Tiim wakhtigoodu dhammaaday inay maamul walba sidii Etoobiya oo kale loo magacaabo, taasoo ka dhaceysa in dagaal sokeeye inay ciidamadii dib u soo celiyaan, waa arrin aada u wanaagsan. Hadhihina ree hebel baa waxdin yeelay, waayo looma dhammo. Daarood iyo Hawiye iyo Dir cid ay ka cid idinka wax idin qabta oo idin dulminaysa ma jirto, waa koox canaasir. Koonfur Galbeedna waxaan leenahay ha tashtaan, dalka idinkaa leh, dadkuna waa dadkiinii, Soomaalina ha u horseedina. Waxaan leenahay wixii Koonfur Galbeed ku dhaca unbay kuwa kalena ku gowracan yihiine, dhibaataha noo horseedina ayaan leenahay. Really waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, sorry, 100% xaal qaata. Haddii magaalooyinka aad xidheen oo seexatiin waddada oyna qofba marin, ma cid baa idin qasbaysa magaalada kale? Ma doonin haddaad tirahdeen. Soo dhowaada Dhami Somali TV. Arrimo xasaasi ah oo aan filaynay aana sii deynay ayaa hadda waxay ka soo baxayaan Koonfur Galbeed. Marka sidaad ogeydeen bay ciidamadii 2000 oo ka mid ahaa maamulkii Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo lagu ogaa amnigeeda, qofkii maanta wax dilo beri la dili jiray, haddana meeshay marta dilka iyo dhacda guddoomiyihii hore aad aragtiin, amaba kala shakiga taagan, ayadoo xataa aysan wax doorasho ka jirin. Markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya sidii TPLF in wasiirkii arrimaha dibadda intuu yidhaahda annagaa idiin dooreyna, annagaa idiin dooreyna, annagaa idiin doornay Aadan Madoobe ee nala qaata, taasoo toos u ah faragelin xuquuqda qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo sidii gumaysi oo kale la dhahayo hebel doorta, weliba toos loogu magacaabayo. Markii ugu horreysay, first time in history, ayaa waxa dhacday ciidamadii magaalada isaga baxay ayagoo diidan inuu dhiig ka daato. Waa ciidamadii sugaya amniga, waa ciidamadii suurtageliyey inaana qof lagu qofkii maanta wax la dilo inuu beri la dilo. Ciidamadaas ayaa hadda dib usoo noqday. Shir ka dhacay waad ogeydeen Nairobi, saraakiishii dib loo soo howlgeliyey si loo badbaadiyo ayaga iyo kuwo kaleba, loo badbaadiyo masiirka Soomaaliya oo aysan u dhicin dowladda Soomaaliya in loo horseedo in tiim wakhtigoodu dhammaaday inay maamul walba sidii Etoobiya oo kale loo magacaabo, taasoo ka dhaceysa in dagaal sokeeye inay ciidamadii dib u soo celiyaan, waa arrin aada u wanaagsan. Intii ay meesha dagaal ka dhici lahayd oo dagaalkana ay qaadi lahaayeen shacab iyo amaba shabaabba laga yaabo, in ciidan dowlad oo maamul soo maray uu soo noqdo way isdhaantaa. Waad ogtihiin inuu hub uruursi jiray, kala shaki dhex taagnaa, dowladdu ay madaxweynaha iyo tiimkiisu ay yidhaahdeen madaxweynihii soo socda waa Aadan Madoobe oo u tanaasula kuwii kale la yidhi, aanan waxba laga garta laga siinin Digil walaa Mirifle iyo Soomaalida kaloo la deganeed. Taasi waxay keentay in arrinta hadda aad aragtaan nasiib darro. Waxaana jeclahay madaxweynuhu inuu ka tanaasuli doono, inkastoon aada ugu faraxsanahay warka hadda soo baxaya inuu madaxweynuhu ka tanaasulayo wax badan oo u noqonayo isu qancin, taasoo laga yaaba inay saameyn ku yeelato Koonfur Galbeed. Waxaan laga wado bisha 10-ka lasugu imaadood ogtihiin, haddii aysan taas saameynin oy dadka Soomaaliyeed inuu ku mashquuliyo ay noqoto, ama mucaaradka go-aanka ay soo saareen laga mashquulo hadday noqoto, waa khatar. Laakiin hadday noqoto madaxweynuhu inuu ka noqdo oo waddada saxda ku soo noqdo ay Soomaali dhan isla ogoshahay, waa madaxweynahanagii. Koonfur Galbeedna waxaan leenahay ha tashtaan, dalka idinkaa leh, dadkuna waa dadkiinii, Soomaalina ha u horseedina. Waxaan leenahay wixii Koonfur Galbeed ku dhaca unbay kuwa kalena ku gowracan yihiine, dhibaataha noo horseedina ayaan leenahay. Markaas madaxweynuhu hadduu xaqada usoo noqdo, hadda shirka uu ku magacaabay oon aada ugu farxsanay soona dhaweynayo madaxweynaha qaranka, qofku hadduu hagaago annaga cadow naguma ahan, laakiin markaan aragno inuu dagaal noo jiidayana dee waa khatar, waxaanu leenahay may. Markaas waxaanu leenahay Koonfur Galbeed ciidamadaas soo socda, dagaalada dilka ka socda magaalada, amni darada habeenkii oon la dhex socon jirin. Anigu magaalada waan tagay, Baar Bakiin baa intaan caano cabay aan iska seexday. Wallaahi weligay amnigaas kumaan helin Xamar, xildhibaanadaa iska socon jiray. Anu markaa isma lihin, dee isku koox ma lihin, laakiin de xaqiiqada qofka waa loo qiraa, wanaagiis waa loo qiraa. Walaa NN iyo Lafta Gareen iyo shaqo iskuma naan lahayn, laakiin qofka wanaagga uu qabtay waa loo qiraa. Gobonimo saddexda sanaan diidanaa uu madaxweynuhu sanka u geliyey, waxaan ogaanay inuu diidanaa. Marka waxaanu leenahay markay ogaadeen inaysan doorasho ka jirin oo uu dhiig soo socdo, Ayay cuqaashii, nabadoonnadii, dadkii deegaanka iska lahaa ayaa waxay amreen in ciidamadaa dib loo soo celiyo, ayaguna ay sabeeyaan. Ani kuma faraxsan inuu dagaal dhaco, laakiin xaqiiqadan idiin sheegaya. Waxaan u sheegaynaa number one waxay tahay dowladda federaalka iyo madaxweynuhu inay xaqiiqada gartaan. Dadkaas baadiyaha ka imaanaya oo aan ahayn dad jallaata meelaha ku dhuuqayay, xaqiiqadii la yimaado oo diidanaa magaaladooda in lagu dul dagaalamo, waxay noqonaysaa khatar. Haddii aan la sameynin guddi doorasho oo Koonfur Galbeed ka imaanayo iyo doorasho loo dhan yahay, aan la dhihin hebelow adu xisbi malid, xisbi aan laisku waafaqsan, xisbi waxa xisbigan iyo guddigan iyo waxaa samaysatiin baa samaysa Damul Jadiid la yihahdo, wax Soomaali u dhaxeeya maahan. Okay, cabashooyinkaas soo gaadhay Lafta Gareen iyo madaxdii kale oo ciidamada loo soo kiciyey, waxaan u malaynayaa in aysan fiicnaan doonin waxa ka soo baxa. Haddadan sida ay noo sheegeen, waxay la yidhahdeen: waxaan doonaynaa inaan ka badbaadino inay god ku dhacdo Koonfur Galbeed oo marka horeba la dulmiyey. Waxaanu diidannahay in Koonfur Galbeed keliya waxaan Soomaali lagu sameyn lagu sameeyo. Markaan caqli ahaan u fiiriyey aniga, waxaan idhi waxaan la qabna ma ahan, Soomaalina lama qabto. Hadhihina ree hebel baa waxdin yeelay, waayo looma dhammo. Daarood iyo Hawiye iyo Dir cid ay ka cid idinka wax idin qabta oo idin dulminaysa ma jirto. Waa koox canaasir wax boobta hanti iyo xuquuqba. Marka saas darteed waa wax annagii idinkuba aan u simannahay. Dalkana ha iska burburinina, Soomaalina dhibaato ha horseedina, siyaasad xumana ha horseedin. Labadaba ma rabno inay dagaal dhaco. Sidoo kale ma rabno in dhibaato aan waxaanan hore u jirin xaggiina laga bilaabo, leanna haddaad jaaniskan siisiin, wixii idinka lagu dabaqo ayaa lagu dabaqayaa kuwa kale. Mana yeelayno. Really, waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, sorry, 100% xaal qaata. Ma mudnidin, wallahi ma mudnidin, ma mudnidin. Marka laakiin qofku uu xaqdarro ku taageero qof, waxaana ka imaanaysa. Maanta walaalkay Lafta Gareen ayaa garanaya xaqdarradii uu ku taageeray Madaxweyne Xasan, uu wax walbaba yes boss uu ku yiri, ayaa dhibkeeda leh. Isla tan oo kale waxay ku dhici doontaa guddoomiyaha sharafta leh Aadan Madoobay beri ku dhici doonta. Waan hubaa inay waxaan soconaynin. Waxa marka intaad dib ka shalaayi lahayd, qofka caaqilku waa qofka xikmadda ka sii qaata arrinta intaysan imaanin oo go'aan sii qaata, kaas ayaa caaqil ah. Marka waxaan dhihi lahaa Koonfur Galbeed, shacabka South West, qurba joogta, nabadoonnada, waxa keliya oo idin fiican oo aan idinka reebaynin Soomaaliya in shidaalkiina aada la soo baxdiin oo aan laydinku danaysan, dad idinka idin imaaday oo idin difaaca si aad u heshiin, waa in guddiga doorashada ay noqdaan guddi aan u dheelinayn, u shaqaynaynin dad ka bannaan deegaankeena, maslaxada kale aan u shaqaynaynin. Waa inay noqdaan guddi la isku haleyn kara, musharaxiintuna loo wada dhan yahay. Markaas hadday soo baxaan tiimkan kale, xisbi xisbi waa sax, inkastoo xisbiyadooda aanan aaminsaneen, hadday markaa ku soo baxaan ayadoo cadaalad ay jirto, samcan wa taacan weyaan. Laakiin hadda waxaa muuqdo ilaa wasiirkii wuxuu sheegayaa waxaan idin doornay kan, madaxweynihii baa u martiqaaday oo la casuumaya, la leeyahay hebel baa ku soo baxay madaxweyne. Ilaa hadda wuxuu soo hastaaba inuu madaxweyne yahay. Waxaasoo kale xaggee lagu arkay? Waxaasoo kale waa caqliga bini aadamka oo lagu ciyaaro. Caruurtanada, dhallinyaradanada oo dhimanaysa ayaanu aragnaa oo soo socota. Waxay hore u sheegeen in hadda way dhacday. Madaxweyne inuu ka soo noqonayo waan ogeen, beenbeenta inay soconaynin waan ogeen, laakiin waxaan diidanaya intaan la heshiin ka hor in dad ay naga dhintaan, in mustaqbalka lagu ciyaaro, in hadhowta inta la caqliyeysanayo dad badan baa naga dhimanaya. Maxaa marka maanta aan ugu soo celcelin laana ood adigu uga aamusaysaa Twitterka, yacni gruubyada meel walba? Laakiin waa inay noqoto xeendaab dowladnimo iyo sharci. 11 dagaal baa jira, kan ugu doqonsanna waa kan gacanta. Haddii magaalooyinka aad xidheen oo seexatiin waddada oyna qofba marin, ma cid baa idin qasbaysa magaaladii kale? Ma doonin haddaad tirahdeen nabadoonnada hadday yimaadaan, annagu ma rabna doorashadan lama qabanaye, hal bil ama 2 bil dib loogu noogu dhigay haddaad tirahdeen, waxaan idin sheegaya ma ogolaan doonaan, leanna waxay rabaan madaxweyne waqtigiisu dhamaan wax samaystaan. Taas waa waxa weeyaan waa xan firasha weeyaan.